Laba qarax oo culus ayaa ka dhacay magaalada Kambaale ee caasimadda waddanka Uganda, iyadoo khasaare kala duwan uu ka dhashay weeraradaas. Waxay ahayd subaxnimadii hore ee saaka markaasoo qarax laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Kambaale ee caasimadda Uganda. Booliska magaalada ayaa ku tilmaamay qaraxyada weerar ka dhan ah magaalada caasimadda ah. Labada qaraxba waxay ka dhaceen bartamaha magaalada Kampala. Mid wuxuu ka dhacay goob ka soo horjeeda xarun boolis, halka ka kalena uu ka dhacay meel aan ka fogeyn xarunta baarlamanka ee Uganda. Afhayeen u hadlay dowladda Uganda wuxuu sheegay in 24 qof oo ku waxyeeloobay weeraradan lagu dabiibayo cisbitaalada, halka afar ka mid ah uu soo gaadhay dhaawac halis ahi. Khasaaraha kale ayaan weli caddayn, iyadoo weli la qiimeynayo mashaqada ka dhalatay qaraxyadan oo shacabka Kambaale welwelgeliyey. Muuqaalada qaar ayaa lagu arkayay xildhibaanada baarlamanka Uganda oo laga daadguraynayo xarunta baarlamanka kadib mid ka mid a qaraxyada oo u dhowaa kana dhacay afaafka baarlamanka. Ciidamada kala duwan ee Uganda ayaa wada baadhitaano ku aadan cidda ka dambeysay qaraxyadan. Qaraxyada ayaa ku soo badanaya magaalada Kambaale ee caasimadda Uganda maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladdu ku tilmaantay falal argagixiso, welina aan la ogeyn cidda ka dambaysa. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.